Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maanta maxay noo heesaa? Faaduma Haas waxay noo soo diyaarisay ii sheeg cabitaan aan ugu talagalnay dadka timaha ka daadanayo, timihii way ka jajabayaan ama way ka siisiibmayaan. Cabitaankan wuxuu ka istaajinayaa timaha jajabkooda iyo siisiibkooda, insha Allah. Timaha inay kaa siibmaan oo cabitaankan uu ka istaajinaa. Waayo waxaa igu badatay isheeg, waxaa igu badatay dadka dhahaaya isheeg, kanaalkii waxaa kusoo bateen dad dhahayaan timihii way iga jajabayaan, timihii se u jajabayaan ee u siisiibmayeen, ayaga dhan eberay noqdeen, timo fara kuma haayo kale. Maxaa xal ah? Maxaa xal ah aan ku istaajin karnaa timaha jajabkooda ama siibsiibkooda, insha Allah? Marka waa jiraa maas oo guaranteed leh, dadkaas waa caabiyey maaskaas. Aan aniga maaskaas cashir waxaa u bilaabay maas oo timaha jajabka ka ilaalinaya, insha Allah. Timaha jajabka iyo siisiibka ilaalinaya u bilaabay. Dad way ku guuleysteen intooda badan. Qof kastoo isoo weydiiyey timaha maxaa jajabka maxaa uga reebaa iyo siisiibka, maasas iyo casharo waxaa jiro aan aniga bixiyo, aan siiyo. Casharadana way ku guuleysteen dadkaas, maasha Allah. Haddana waxaan rabnaa gudihii inaan soo nafaqeyno oo isheeg oo gudihii dhan ee timihii ka imaanayeen, si aan uga joojino timaha inay jajabaan ama ay siisiibmaan. Sidaas darteeda waxaan soo diyaariyey cabitaan, cabitaanaan soo diyaariyey oo fitamiin aad u fara badan leh, insha Allah. Waa ka faa'iidi doontiin, wax aad u weyn oo idin qaban doonaa. Cabitaankanne 8 biri oo xiriirta ah si joogta ah u cabaysaa, inaad kala googoysid lama ogola, insha Allah, si aa waxtarkii isku koro. Waxtarkii maanta cabtay ee fitamiina ku gala, biri fitamiin kaleente wuu ku kordhaa, wuu ku kordhaa fitamiinka. 8 biri oo xiriirta waa inaa cabtaa casiirkan oo kala joojis lahayn, insha Allah. Casiirkan, maasha Allah tabaaraka Allah, hadday timahaada isha kaa jajabeen iyo hadday kaa sii siibmeen intiba wuu kaa caawinaa, insha Allah. Ilaahay idinkiis idinkaan ahayn wuu kaa baabi'inaa, waayo wax caawinaayo oo loogu talagalay aan kasoo diyaariyey. Casiirkan wuxuu ka kooban yahay, inta waxaa ku haysanaa cinnamon ama isheeg in Soomaali waxaa lagu dhahaa qorfo. Qorfahan waa qorfihii, qorfo iyo heel ma la dhihi jirno, heelka kuma jiro, waa qorfaha keligiisa. Qorfaha, maasha Allah tabaaraka Allah, timaha wuu u fiican yahay, timaha jajabaayo wuu u fiican yahay. Maas ahaan xataa waa loo marsadaa, insha Allah. Wejiga waa la marsadaa, si kastaa loo isticmaala qorfahan. Qorfaha timaha jajabaayo si 100% wuu u fiican yahay, insha Allah. Wuu kaa hor istaagaa timaha inay kaa jajabaan, insha Allah. Waa ka heli doontaa, insha Allah, ee waxtarka uu leeyahay. Inta waxaa ku haysanaa sanjabiil. Waa sanjabiilka qoyan, ma aha sanjabiilka budada. Sanjabiilka budada ma isticmaali karaa? Maya, ani sanjabiilkan qoyan aa isheeg aan isticmaalooya. Midka anigu isticmaalaya inaa u isticmaasha, insha Allah. Meel kastana waa laga helaa, Muqdisho xataa anaa laga helaaya. Asxaabta dad kanaalka ku xiran isoo sheegeen, aada uga mahad celinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sanjabiilkan muxuu qabanaa? Sanjabiilkan wuxuu soo celiya, waxaa lagu soo celiyaa timaha daatay, timaha qofka ka daatay oo eber salka ka noqdeen oo waxba ku aalin oo kale. Sanjabiilka haddaa la mariyo, lagu masaajeeyo, wuu soo baxaa, isheeg timaha way soo noqonaya. Sanjabiilka biyihiisa hadaa lagu masaajeeyo, la mariyo. Waa fahanteen oo maleynaya. Sanjabiilkan waxaa u suubsanaynaa isheeg. Sidoo kale sanjabiilka wuxuu qabtaa wareega dhiiga oo madaxa oo wuu xargaga. Haddoo xargaga tintii ma soo bixayso. Marka wuxuu awood u leeyahay wareega dhiigga madaxa oo isheeg oo dhalaaliyo. Ma aha amoo dhiig kar igu ridaa, amoo dhiig ugu dhalaaliyo, amoo saan yeela, ha cabsanin, insha Allah. Waxyaabahaas ma jiro, laakiin isheeg dhiigaad haddoo oo farfariistay oo kale ka xargagay waxaas oo dhalaalinaa. Isheeg timahani haddee dhiig oo madaxa maraayo haddoo dhalaalo, timihii waxaa u fududaanaysa inay soo kakacaan oo si fudud, waayo dhabarkii wax uga dhegan oo hoos u reebayo oo xargagsan oo ku dhegan ma leh. Timihii marka si fudud ay usoo baxayaan. Waa fahantay umaleynaa, insha Allah. Timaha daatay ayaa loogu talagalay sanjabiilkan, wuu soo bixinaa, insha Allah. Maas ahaan waa loo isticmaalaa, cabitaan ahaanna waa loo isticmaalaa. Marka khayr caadi ma aha. Inta waxaa kaloo ka haysanaa liin dhanaan, insha Allah. Antibacteria waa, bacteriaday kaa dilaysaa, insha Allah. Casiirkay kamid tahay, way naga caawinaysaa, insha Allah. Inta waxaa kaloo ku haystaa karooto oo aan soo fiiqay. Karootada ma hoolin, laakiin waa fiiqay. Waa ujeedaa sida baradhada loo fiiqay camal u fiiqay. Qaybta gudaha oo cuseebka ahayd ay soo baxday, qofka korna sida baradhada loo fiiqay camal u fiiqay. Hilib weyn haracsiin, laakiin qof kale waa fiiqaysaa, insha Allah, si karooto nadiif ee ay kugu soo baxdo. Waa isla fahanay umaleynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Karootada maxay ii qabanay? Maxay waxtar leedahay karootada? Maasha Allah, waxtaray leedahay. Timahaada way soo bixinaysaa, Fitamiino aad u fara badan ay leedahay. Fitamiin B oo kaleenta timaha wuu bixiyaa asxataa. Karootada fitamiinada ay leedahay waxaa kamid ah fitamiin E, fitamiin K, fitamiin C, fitamiin B6 ama 6, fitamiin B2, fitamiin B3, fitamiin B1 ay leedahay, ama B1, B3, B2 iyo B6 ay leedahay. Waa saddex fitamiin ay leedahay, afar fitamiin waa adag oo B le ah oo lambaradooda kala duwan yihiin ay leedahay karootada. Fitamiin K ay leedahay, fitamiin C ay leedahay, xataa jirkaada wuu soo dhalaala, wuu soo nuuraya, iftiin xataa wuu ku siinaysaa karootada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahan way jilcisaa karootada, timaha ay jileec ay ka dhigtaa, xataa saliideeda markaa la isticmaalayo timaha way jilcisaa insha Allah. Waa isla fahanay umaleynaa insha Allah. Hadda casiirkeeni ama cabitaankeeni waa shiidanaynaa, waa soo jarjaraa karootada iyo ishaaki sanjabiilka, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kana waa noo soo jaray karootada, waa soo jarjaray, ujeediin nadiif u tahay. Intana sanjabiilka ku haysanaa waa soo jarjaray insha Allah. Hadda waxaa ku shubanaynaa weelka ayna ku shiidna rabno, waa ku shubanaynaa gebigood insha Allah, haduu Ilaah yiraaho insha Allah. Koobkan oo biyo ahaa ku shubaa, ku shiida insha Allah karootada. Waa isku soo noqonaynaa markaa soo shiido, caano miira kusoo miira, oo isku soo noqonaynaa. Wow, maasha Allah, casiirkeeni waa kana asigoo nadiifsan. Waa ujeedin koobka biyo aan ku shubo oo noqday halaha karoota aan isticmaalo, waa aragteen cadada insha Allah. Hadda waxaa ku darsanaynaa liin dhanaanta insha Allah. Liin dhanaanta gobolka dhan kuma dareeni, laakiin jab oo lasii kala jaray aan ku darsanaynaa. Cabitaanka saana sanjabiilka iyo karootadii iskugu soo shiiday iyo bakeerigan oo biyo ah aan isku soo shiiday. Marka ishaak waa filtreynaysaa, waa miireysaa oo qubka oo karootada iska miireysaa, waa fahanta maleyna. Marka casiir nadiif ah oo maasha Allah cuseeb ah kusoo baxaayo. Inta waxaa ku haystaa jab liin dhanaan, waxaa u baahan tahay jabkaas liin dhanaanta insha Allah. Jabkaas liin dhanaanta ku miira cabitaanka, cabitaan dhadhan laho caraf leh, liin dhanaanta carafteeda iyo maasha Allah dhararka iga soo daatoy asxaabe. Marle kaamirada kuu damiya iga joogtaa casiirkan hadaliigtideeya si fiican rabo inaan u daliigo maasha Allah. Jeexi liinta ku miir, liinta kastoo leefa. Faadmahaas dhuun waa idhiina ashbliif waan i tuugaya. Wax macaan hadaa la arka ma la dhaafi karo, ma ogtahay? Naa la dhadhamiyo waan ku dhahay, la dhadhamiyo. Maxaan kusoo haray qorfihii wax badan lama rabo insha Allah. Qaada kusoo diyaarina timaha inuu jajabka naga istaago oo qorfaha naga caawinaa. Marka qorfaha wax yar isticmaalina, qorfaha intaas u baahan tahay, waa ujeeda amaleyna, intaas u baahan tahay qorfaha. Qorfaha ma rabi iyo ma jecli ha dhihin, timahaada muhiim u yahay, waayo qorfaha jajabka timaha u ilaaliyaa, timahoo jajabka ilaaliyaa. Marka sidaas darteed waa u baahan tahay inaa isheeg oo qorfaha isheeg aa ku darsatid cabitaanka. Caadi ma aha, caadi ma aha. Daarta sokora ku darsan karta, hadda sokor kuma jirto ya xoogaa yariisa dhadhamina. Wow, caadi ma aha, casiir caraf badan oo macaan badan waaye runtii ya, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Furka nagu soo xiraa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana cabitaankeeni, waana soo diyaariyey, diyaar waaye hadda. Timahaada jajabkana wuu ka ilaalinaa, wuuna dheereynaa casiirkan, ha iloobin inoo dheereynayo, waayo timihii hadday jajabaan ma dheeraanayaan. Tinta mar walba way baxdaa haddii caafimaad salka ka qabto, laakiin haddii ay jajabayso tintii ay jajabayso mar walbo, tii soo baxdababa koray kasii jabay, hoos markii midka soo baxdo tii koro dheeraalaheeda hoos u degi lahayd way jajabay, way daadanay. Mar walba adig gumad lee taagnaaya, tintaada gumad le ahaanay. Sidaas darteeda timaha oo sii siibmaaya iyo timaha oo jajabaya intaba waa inaan ka hortagnaa insha Allah. Asxaabta, qofkii kanaalkayga ku xiran videogayga dhegeysta, qof kastoo timaha ka jajabaayo ama timaha ka daadanayo, fadlan ila soo xiriiri si aan uga caabiyo insha Allah. Dad badanaa ka caabiye, aad ugu faraxsan insha Allah.
Dadka badan kaleentana inaan ka caabi doonaan rajeynaa, insha Allah. Maas oo timaha 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc gudahooda degdeg timaha daadashada oo u joojinaya u haaya, insha Allah. Dad badanaana isheeg aada uga faa'iidaysteen oo wadamo kala duwan ilaa Soomaaliya ilaa meel kasta ku nool, insha Allah. Marka waa i fahanteen oo maleyna. Cabitaankana timaha jajabkooda wuu kaa joojinaa. Wuxuu kaloo kaa joojinaa timaha inay kaa dhacaan oo salkaba kasoo siibmaan oo kaleenta iska dhadhacaan wuu kaa caawinaa. Wuxuu kaloo kaa caawinaa inay timihii dheeraadaan. Timihii hadday salka ka siibmi waayaan ee jajabi waayaan, booski waxaa kasoo baxaya inay timihii ay dheeraadaan. Waa isfahanay umaleyna. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fadlan video subscribe si loo dhahaayo waa soo geliyey. Qofkii kasaayo wuu kasaa, qofkii kasaynin u share gareeya videogeyga, insha Allah. Kanaalkeyga subscribe dheh fadlan, waa codsi. Share dheh, asxaabtaada u dir, sheeg eheladaada, asxaabtaada, kanaalka si ugu faa'iidaan. Aan mar walba waxaa soo gelinaa asxaabta wax quality u leh oo wax la taaban karo u taraayo, laakiin iska geli video iska soo sheekada ma aha, laakiin waa inaa sheyga waxtar oo leeyahay waxa aad soo diyaarinaysid oo asxaabta ay ka faa'idi karaan. Waa i fahanteen oo maleynaa. Cabitaanka waa cabitaan faa'iido leh, insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehaysa cabsiirkan goormee cabaysaa? 8 beri cabaysaa, 8 beri aan kala goosleyna cabaysaa. Waxaana cabaysaa subax kasta markaa soo kacdid aa cabaysaa koobkan casiirka ah aa cabaysaa. Intaa quraacani ka hor koobkan casiirka ah jag ka sii, jirka dhan ha kugu qabooba. Ilaa hal saac sug, ilaa hal saac jirkaada ku shaqeeyo. Kadib iska quraac nus sac ilaa hal sac, adi ugu yaraan nus sac, ugu badnaan ilaa hal sac ee jirkaada ku haayo casiirka cabitaanka se u kasaysid, insha Allah. Cabitaanka cab ilaa nus sac, markaa cabta kadib ilaa nus sac meelahaas adi nus sac sug bis, hal sac hataa sugin, nus sac sug ilaa jirkaas si fiican u galaayo, jirkaas si fiican ugu shaqeeyo, insha Allah. Kadib quraacda iyo waxaa rabtid cun. Waa subax kasta inaa cabtaa cabitaanka, insha Allah, karootada ee, insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel. Waa 8 beri oo xiriirta inaa iloobaa diida, inaa inankana hilmaantiin waa diida, waa ku celcelinooya. 8 beri oo xiriirta a lagaga baahan yahay inaa koob saan u weyn oo casiir aa cabtid yomi, insha Allah, oo isku xigxigto. Waxtarkiis waa dareemi doontaa. Timaha hadday kaa daadanayaan ila soo xiriir. Maas kaleento asna timaha la marinayo ku caabinayo, timahaada isu dabaridaya, insha Allah, kuugu caabinaya hadduu ilaa yiraah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.